Wiil Soomaaliyeed oo loo heystay inuu Jarmalka ku kufsaday laba canugoo mataanaha, sheekas baareed ka dabageeyey. Marka hore ila daawada muuqaalkani.
Ein Flüchtling aus Somalia hat zwei Zwillinge missbraucht, beide 9 Jahre alt. Bei einer Hochzeitsfeier in einem Haus.
Ninkan wuxuu leeyahay guriga uu kufsi ka dhacay waxaa ka jiray aroos. Wiilkii Soomaaliyeed marka waxaa layidhi si dhuumashaala ayuu guriga gudaha u galay, wuxuuna galaa layidhi qolka ay ku jireen labadan canug ee mataana ah. Mid ka mid a marka waxaa layidhi isagoo surwaalka ka siibaya ayuu ku baraarugay. Canugii yaraa wuu cararay, waalidkiisa ayuu u tegay. Intuu canugii yaraa waalidka ku maqnaa ayuu kii kale qolka kusoo xirtay, wuxuuna ku sameeyey wax aan la sheegi karin, taasoo marka ugu dambeyn sababtay in wiilkan Soomaaliyeed maxkamadda loo soo istaajiyey. Markii wiilka Soomaaliyeed maxkamadda lasoo istaajiyey, waxaa la weydiiyey waxa arrintaani ku kalifay. Marka wiilkii wuxuu ku jawaabay: "Aniga xilligaas waxaan sameeyey wax aan ka ogaa male." Marka aniga waxaa isweydiinayaa, xilligaasi ma cabsanaa mise wuu qooqnaa? Labadaas mid bay noqonaysaa. Soomaaliya iska
Warkan waxaa arki jiray isagoo style dhahaya waa xiri, style baa saa ku sameyn rabaa, warqad baa shashal kasoo qaatay. Show ninkan nin wuxuu ahaaba si kale asagoo naftiisa nolosha ka dhacsan oo nin cabtoy leh. Haddii aan ku dhaha ka waran waxaanu ka hadlay inay been tahay baa laga yaabaa. Sidee macquul ku noqon kartaa wiil Soomaaliyeed in xadgudub lagu sameeyo? Dadka Soomaaliyeed dee laga yaabaa dad xun inay jiraan, sax, laakiin haddana inta badan baraha bulshada ee Soomaalida isticmaasho xogaha lagu soo gudbiyo xogo 100% saxa ma ahan. Soomaalina waqti xaadirkan mid kasta ama waddan kasta uu joogo foostaa lagu riixayaa. I don't know, dadka Soomaali aniga ma garanayay cadowga intaa leega ay leeyihiin, ma garan karo. Sababtan waxa waaye waa dad diintooda ku adag weye. Taasaa marka waxay koosgaraysay in fuustooyin lagu riixo. Hadda waxaa la yidhi oo ninkan uu ka sheekeynayaa newsyadii waxaasan fiiriyey, waa eegayo xogaha inay jiraan baa eegayo, waxaa ii soo baxday in arrintan ay been tahay. Laakiin isaga muxuu sameynayaa? Views. Wuxuu is leeyahay waxa Jarmal ka dhaco dad kusoo gudbi. Ani waxaa arki jiray ninkan xoogaha nin caadi oo noo walba umalan jiray, isagoo waxaa arki jiray style ka hadlayo, style baa xir rabaa, style baa sidan ku sameyn rabaa. Ninkii kiiskii style si u waday waa socon waaye. Hadda micnaha wuxuu bilaabay in waxyaala noocan oo kale toolo ah oo qashin ah inuu ka sheekeeyo. Inuu Ilaahay ka baq, ummadda soo ha ceebeen. Ma jiro qof Soomaali ah oo xumaa intaa la eg sameynayo, ilaan qofka Soomaaliga ah waxaa lagu soo koriyey diinta Islaamka. Waa dad dhaqankooda aad u adag, waa dad diintooda aad u adag weye. Bal maxaa ka faa'iiday in xog noocan oo kale toolaa dadka aad la wadaagto? Maxaa ka faa'iiday? Waa su-aal in la isweydiiyay qurux badan tahay. Wuxuu leeyahay ninkaasi miyuu cabsanaa mise qooqahay? Dadku tala weydiinaya, dadku wax weydiinaya. Adigu maskaxdaada markaa isweydiiso maxaa kusoo baxa inaad bulshada soo wax noocan hor keento, haddana been ay tahay? Haddii arrintaa iyada ay jirto, maxaa loo arki waayo? Telefishinada maxaa looga arki waayo? So marka Soomaaliyey waa nagula soo duulay, xadgudub baa nagula sameynayaa, waxaan wanaagsanayn ayay dhalinyarteen la kulmayaan, tacaddi ayay la kulmayaan. War maanta markaa eegta xabsiyada dunida, dadka ugu badan ee ku jiro waa Soomaali. Dunida waddan kasto aad tagto, xabsida ku yaalla Soomaali waa ku xiran. Waxay galabsadeen ma garanayay, qaar xitaa dambiye aan gelin ayaa micnaha iska eedeysan. Maalin dhaxaas waxaa jirta xog aan ka hadlay Canada, gaar ahaan Toronto. Gabar baa waxay samaysay nin ee u dhashay shan cunug bay dacwad ku furtay. Ilmahi ayadu ay dhashay waxay tiri: "Aabba ah xirno ninkana, saas waa uu nagu qayliyaa, dhibaato inii geystaa, ninkan sidiisa xabsigaan gelino." Ilmaheedi bay la shirtay, odaygii bay dacwad ku furtay. Odaygii oo Soomaali jiro markuu soo laabtay, qorshaha odaygii loo diyaariyey, waa la qabto, waa la xiray. Markii la xiray odaygii waxaa lagu xukumay 11 sano xarig ah. Asagoo xiran oo sanadihii u socdaan ayaa odaygii baa geeriyooday. Ilmihii waxay ogaadeen aabbahood meeshu ka baxa uu dhintay, laakiin qaladkii ay sameeyeen ayay ogaadeen. Hooyadaa la qabsaday. Marka hooyadii baa dacwad lagu furay, waxay noqotay hooyadii iyo ilmaheedii. Waxaa la maxaa saa u samaysay? Waxaa muuqaal laga soo duubay ayadoo dhahaysa: "Ninkayga nin wanaagsan buu ahaa, waa xumeeyey."
Sidan baa ku sameeyey. Oh, imagine dulmiga hadda ninkaasi loo geystay, yaa ka cafinay? Dadkii u geystay yaa ka cafinayo? Ehelkiisii baa saa u galay. Waxaa la horta intaan sheekada macnaha meel waxaan ka tegay, xilmaa hadal kuma jire. Waxaa dhacday ninkii intuu xirnaa, gabadhan qorshaha eeled wuxuu ahaa ninkaa marka ay xirto, waxay xirtay in nin kale ay guursato. Ninkii xiran bay nin madow kaystay guriga. Ilmihii marka waxay arkeen nin aan aabbahood ahayn oo kale oo guriga joogo. Aabbihii dacwad beenaa lagu furay. Gurigooda nin baa imaado oo maamada la seexanayo. Soo marka waa dulmi, isla markaana annagu qaarkeen aan isku geysanayn, faamiladii baa saa isku dulminayo. Maxaa la rabaa marka? Maadaama dhibaatooyinka ay soo bateen, in waxaa la rabaa aan xasilnimada iyo dulmiga aan iska daano. Ciddii wax fahmaysaa la hadlayaa. Waxyaalaha qaar ma wanaagsana, waxyaalaha qaar wax qurux badan ma ahan. Maanta Soomaalida markii la eego, wallahina been kuu sheegaynin, dadku dhibaata iyo dulmi bay sheeganayaan iyo tacaddi loo geystay meel kasta ag. Haddaa maanta muuqaal ka hadlo, maanta muuqaalada aan sameynayay, dhowr muuqaal waxaa ku jirtay gabdho Soomaaliya calcalayaan. Mid baa muuqaal laga soo qarxay iyadoo wadda socod sigaar dhuuqeyso, mid baa ilmaha laga qaatay, mid baa ninkeeda intuu gaar kala guursaday micnaha dulmi ka sheekeynaysay. Muuqaalada maanta ay samey ka mid yihiin. Haye, adduun kalena dhibaatadaasi la tegayaan. That's why micnaha xabsidii loo gelinaya. Qof baa dembi sameynay, qofkii qof baa loo soo xukumay, waa loo bedelay. Qof Soomaaliya oo iska shaqaysanayo baa lasoo qaban, waa la bedelin. Dee tacadigan waddankeeni way ka jirtaaba Soomaaliya, si gaara magaalada Muqdisho. Nin baa waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Intuu dil isaga geystay baa isna la xukumay. Reerkii waxaa lagu dhahay ninkii nilii xukumay baa nilii dilayaa. Nin kale oo kasoo jeedo beesha Jareerweyne intii lasoo qabtay ayaa luqunta laga xiray, baa tiirka lagu xiray. Xamaray ka dhacday. Ninkii odayga ahaa ee dee dulmanaha ahaa ee wiilkiisi la dilay ee ninkii loo qasasay wuxuu dhahay ninka intaan la tooganin waa in horta wejigiisa arkaa. Ninka wiilkii dilay ilaa wejigiisa arko, haddii kale lama tooganayo. Waa loo diiday. May, wuxuu dhahay arka wejigiis ninkan, haddii kale anaa dili togto mas-uul kama ihi. Ilaa had ninkaas micnaha waxaan u sheegaynaa dulmi sheeganayo ee ninkan wejiga laiga feeday xaqan u lahaa. Haddii wejiga laga feedayo, nin kale waash ku xiranba, ninkii maba ahaanba dhibaatada geystay. Imagine, waxaa soo xasuustay maamahaad ahayd maskiin ayaa maskiin la fulo leh. So marka haddaanay Ilaahay ka baqin, dhibaata weyn ayaan gelaynaa. Dadkeenni baa la ceebeynayaa, dhalinyarteenni baa la ceebeynayaa, waxaysan u qalmin ayaa lagu tilmaamayaa. Taana waxaa sabab u ah dowlad la-aanta iyo dhibaatada islamarkaana haysto ama waddankeena haysto. Si kastoo ahaataba, muuqaalka saaxiib yaal aad buu ila dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka ay ku kulmayna, anigoo Masrey ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.